Waxaa soo dhaweeyaa marka hore dhulka ay ku mashquulsan tahay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dhulka Soomaaliya oo dhan ay leedahay, meeshay rabtay qaadan kartaa, ay digi kartaa. Ciidamanka badda ee mariiniska xeebaha Soomaaliya kasoo qaad meesha la dhahay Kismaayo ee inta ka sokaysa ee meesha hadda ay Itoobiya nagu haysato ah xeebaha, meel alla meeshay rabtay xero marinaaya oo badda ah oo ciidamanka badda la deji karo. Kasoo qaad Xamar gaararkeeda kale dhinacan geysanay dhinacan ka barayso dhan, xiroodhin dowladeed oo dhan waa laga samayn karaa. Dhulka Soomaaliya oo dhanba iidaa ka mas-uula, idaa iskale, cid u diitan ma jirto, idaa iskale, dowladdaa iskale. Soomaaliya oo dhan dhulkeeda dowladdaa iskale. Meel alla meeshay rabto xeeba ciidamanka badda xero ah looga dhiso, saas aa qaba madaxweyne. Soona dhawaa, waana mahadsan tahay. Xero ciidanna sideedaba waxay u baahan tahay meel xogay magaalada ka baxsan oo xeebaha in looga sameeyo ayaa muhiim. Difaaca badda haa, xeebaha dhammo ciidamanka badda waxay ilaaliyaan xeebaha dhammo Soomaaliya ilaaliyaan. Waa loo baahan yahay haddaba ciidamo badda oo mariniska la hubayhayo waa fiican, madaxweyne, waa fiican tahay. Waxaa la rabaa xiroodhin waaweyn ayaa u dhisi karta dhulka Soomaaliya oo dhan ayaa adaa ka mas-uula, dowladda Soomaaliya iskale. Soomaaliya dhulkeeda o dhan dowladdaa iskale. Meel alla meeshaa rabtaa ayaysan xiroodhin waaweyn uga dhisi kartaa ciidamanka badda. Madaxweyne, waa soo dhawehaynaa adaaba ciidamanka wax u qabanaysa. Madaxweyne, waa mahadsantaha, horuu soco waxqabadkaada 100% shacabka Soomaaliya ayaysana waa soo dhaweyhayaan. Madaxweyne, waa ku soo dhawehaynaa, shacabka Soomaaliyeed waa ku aaminsan yahay.